بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 70aad Suurat Lanfaal, aakhirkeeda sii marina 75, Suuratu Tawba, ilaa aayadda lixaad in sha Allahu tacaala. Qoladii lasoo qafaashay baa lagu jiray xaalkooda. Maa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yakuuna lahu asraa, kuwa lasoo qafaashay gacanta inuu ku qabto, xataa yudkhina fi lardi, dhulka ilaa uu badiyo layntooda, u jilciyo. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, carada dunya, adduunyada dhalaalkeedaad doonaysaane. Wallaahu boqorkuna yuriidu alaakhirata, aakhiruu doonayaa. Wallaahu alle casiizun xakiimu, ka xooga badan ee maamulkiisu wanaagsan yahay weeye. Waa lagu canaantay markaa. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jirin, min Allahi, alla ka ahaaday, sabaqa, kaasoo soo hormaray, oo ummatu Maxamed haniimada in loo baneeyey ah, lamasakum, waxaa idin taaban laha, fiimaa akhadtum, waxaad qaadateen ee dadka lagu furtay aad ka qaadateen, fii maa shaygii akhadtum aad qaadateen, cadaabun baa idin taaban laha, cadiimun oo weyn, haddaan Alla idin fasixi lahayn. Fakuluu, cuna markaa, mimaa kii cuna, hanimtum aad soo haniimaysateen, xalaalan xaal uu yahay, tayiban wanaagsan. Wataquu llaha, Ilaahay ka boqdo oo ina Allaha boqorku kafuurun, dembiga isagaa dhaafo, raxiimun naxariiste eh. Yaa ayuha nabiyu, iyagiiba weli korka ku socotaa qisadu. Yaa ayuha nabiyu, nebiga sharafta lahu, qul waxaad ku tiraahdaa, liman fii aydiikum, gacmihiina kuwa ku jira oo min alasra, kuwa lasoo qafaashay ah, in yaclam illaahu, alla haddii ogyahay, fii quluubikum, qalbigiina, khayran hadduu ku ogyahay, yu'tikum, waa idin sin, khayran, wax ka khayr badan, mima kii ukhida laydinka qaaday, minkum idinka, wayakfir lakum, dembigiinan alla waa dhaafay. Wallaahu boqorku kafuurun, dembiga isagaa dhaafo, raxiimu naxariiste eh. Kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabtay, Beder lagu qabtay, ayaa waxaa ka mid ahaa Cabaas bin Cabdilmutalib iyo koox baa ka mid ahay. Marka Cabaas isagoo wuxuu yidhi, anuu mu'min baan ahayo, makruuh baan ahay, alla soo qasbay baan ahay buuhi. Marka 20 waqiyadood oo dahab haystana isku furaa lagu waa kii laga qaaday. Kadibna intaa laguma daynina, laba wiil adeeruhi, Caqiil iyo Nad Xaaris mid la odhan jiray, yaa lagu yihi, labadana waad ka bixin. Kolkaasaa wuxuu yidhi, adeer, waxaad doonaysaa Quraysh intaan ku noqdo inay gacmaha aan hoos dhigto. Kolkaasuu ku yidhi, may, dahabkii haweeneedaada Umulfadli aad kaga timid eed ku tiri Qutham iyo Cubayd iyo Cabdullaahi baale, xaguuha buu ku yidhi adeer. Kolkaasuu yidhi, dahabkee? Kolkaasuu deetay nabigu uga sheekay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka cabduka Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa daytana tahay buu ku yidhi. Waxaan ku dhaaranayaa buuhi dahabka xaaskayga aan kaga imid cidaan iyada hayn inaysan ogeyn, iyaduna meeshii aan ku ogaabay joogtaa, waxa ku soo gaadhsiiy waa boqorkii kariimkaa buuhi. Markaasuu deetana la rumeeyey. Marka Cabaas baa la rabaa qalbiga in loo dhiso, lagu yidhahdo, haddaad mu'min tahay, qalbigaaga wanaag ku jiro, waxaan khaniimada ee lagaa qaatay ee naftaada aad ku furanaysaa wax ka khayr badan baa Alla kuugu bedeli doona. Macnaa loo jeedaa sida wey. Yaa ayuha nabiyu, nabigii sharafta lahaayo, qul waxaad ku tidhahdaa, liman fii aydiikum, kuwan gacmihiina ku sugan, min alasra, kuwaasoo lasoo qafaashay, in yaclam illaahu, alla haddii og yahay oo xaqiiqo tahay, fii quluubikum, qalbigiina, khayran hadduu ku jiro oo mu'miniin tihiin, yu'tikum, alla waa idin siin, khayran, wax ka khayr badan, mima kii ukhida minkum laydinka qaaday, intoodii badna waa la laayay. Wayakfir lakum, alla deetana waa dhaafi ah. Waa kuwii laakiin ridoobay, kuwa la laayay ee ku farxay ee yidhi aayadda maxay gara haaulaa'i diinum ku yidhi, waa kuwa la laayay. Wayakfir lakum, dembiga alla waa idin dhaafiye. Wallaahu boqorku gafuurun, dembiga isagaa dhaafo, raxiimu naxariiste ah. Wain yuriiduu, hadday doonaan kuwan lasoo qafaashay, khiyaanataka Maxamedu, adiga inay ku khaa'imaan, faqad khaanuu llaha, Ilaahay bay khaa'imeen, min qabl, hadda ka hor, faamkana minhum, gacantuu deetana kuu geliyey. Wallaahu boqorka caliimun, cilmi badan oo xakiimun, maamul wanaagsan. Waxaa loo jeedaa markaad idinku iska sii daysaan ood guryahoodii ku noqdaan, haddaad baqataan inay soo noqdaan, Ilaahay bay khaa'imeen kolkii ugu horreysay, waa kuwa rasuulka ka hor yimaadeen. Ma lagu daaya? Maya, waa ka deetana gacanta la idin geliyey, waxbaba idima yeeli karaan. Macnuu sidaa weeye. Wain yuriiduu, hadday doonaan marka, khiyaanataka, inay ku khaa'imaan Maxamedow, faqad khaanuu llaha, Ilaahay bay khaa'imeen, min qablu, hadda ka hor, adigayba kula soo dagaalameene. Faamkana deetana waa ku tamkiinsiyeen, minhum, iyaga gacantuu kuu geliyey oo waa kanaad qabqabatay.
Wallaahu boqorku caliimun, isagaa cilmi badanoo, xakiimun, maamul aragsan sida wuxuu maamulaya subxaanahu wa tacaala. Marka hadday khaa'imiin noqdaan waxba kuma yeeli karaana, Ilahay baad u tala saaranaysaa, sidaasaa loo jeedaa. Ina aladiina kuwa marka aamun iimaanka laga helay, wahaajaruu hijrooday, Nebi Maxamed meeshuu u socday u dhaqaaqay, wajaahaduu deetana dagaalamay, biamwaalihim hantidoodii iyo anfusihim naftoodii, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay difaaca Ilaahay ku dagaalamay, iyo waladiina kuwii aawow kuwaa soo dumay oo dejiyey, wanasaruu deetana u kaalmeeyey, ulaa'ika labadaa kooxood iyo bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale ay gacan u yihiine. Waladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu iyagu maka aan ka imina soo hiijroonin, maa lakum idinma sugna idinka min walaayatihim kaalmadooda kuwa min shayin waxba kama tiidin, wax gacloo idinka dhexeeyaa ma jiro, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaanoo Nebi Maxamed u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Wain istansaruukum hadday idin weydiistaan gargaar fi diini diinka idinku weydiistaan, yaa muslimiin hadday yidhaahdaan, facalaykum korkiina waxaa ahaaday annasru inaad u kaalmaysaan, ilaa calaa qowmin dadun mooyaane baynakum dhexdiina iyo wa baynahum kuwa miithaaqun ballan uu jiro. Wallaahu boqorka bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun ba ka warhaya, sida ogaada baa loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa dadkii mu'miniinta ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo raacay ee hijrooday, hantidoodiina deetana Ilaahay dartii u bixiyey, naftoodiina jidka Ilaahay ku bixiyey, iyo nimanka ansaar ee ka horreeya Madiine deganaya, kuwaasi waa dad walaala ah, iyagaa gacal isugu xiga. Mushrigii xagga lagaga yimid, Maka lagaga yimid, qaraabadiisa maaha mu'minka. Haddaba waxaa jira kuwa mu'miniina Maka joogay, kuwa mu'miniinta iyagu ay Nebi Maxamed u imanin waxba gacal idinkama dhexeeyo, isma dhexlaysaan, macnuhu sidaa wey. Marka min walaayatihim waxaa loo celiyaa tawaarudkaa loo celiyaa. Oo waagii hore sadrul islaam waxaa jiray qofka mu'minka ee muhaajirkii markuu soo dhaqaaqay Madiine uu yimid, ninkii reer Madiine ahee walaalaha laga dhigay lagu aduu kanaad walaalatiin bay isdhexli jireen. Hadduu malyan ka taga iyo hadduu hal neef ka tagaba, ninkaa muhaajirka ee Quraysheed baa wuxuu dhexlayay ninkaa ansaariga Madiine jooga, saasaa la isku dhexli jiray, saasaa waxaa loo kala qaadan jiray, ilaa kalgacaylkeed heer uu gaadho dumarkaba inay isu furaan. Uu ku yidhi walaal anu intaas dumaraan leeyahay, taa doortaan kuu furay, bal taa iska guurso. Tiibaa markaa la jeedaa kuwa muhaajiriinta idinka noqday ee muhaajiriinta aanayna Maka joogaayey, kuwaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii laga rabay meen ula dhaqmina, weli halkaas iska joogaan. Kuwaasi marka haddii la laayo oo deetana gaalada ku soo duuto yidhahdaan war noo kaalmeeya, waad u kaalmaynaysaan, mu'miniin ilan weeye. Hal mar baa loo kaalmeynayninoo dhexdhexaad un la geli doonaa. Waa marka maxay kuwa iyaga ku duulaya idinka dhexeeya ballan. Marka haddii ballan idinka dhexeeyo, duulimaadkii ballanka intii la jebiyo iyaga loo kaalmayn maya baa layidhi. Suuratu Nisa saynu soo nir waagii macallinkii ma joogaa. Suuratu Nisa markaynu soo maraynay maxaynu kusoo tafsiirinay meelaha aqwaashu way isbedbedeshaa, aniguna kolba ayadan akhrinayaa laga yaabaa inaan ka warayo. Marka aqwaal hore oo soo tarjiixiye oo soo saxay inaan ka noqdaa laga yaabaa, yaa la isku qabsanay markaa goor soo ma. Marka aayaddan waxaan u celinayaa wixii tafsiir ku jiri lahaa halkaa hore waxaan kusoo sheegay baan ku celinayaa, maadaamuu laga yaabo aqwaasha maanta akhriya aqwaasha hore inay ka hor yimaadaan. Waxaan u ixaalaynayaa dadka muslimiinta ee mu'miniinta markay meel joogaan, gaalana ay ishayaan, gaaladaasina ay wada dagaalamaan, muslimiinta dibadda jooga haddii gaaladaa xiriir ka dhexeeyo ma ku daawan mise kuma daawanayn, halkaa hore inaan kusoo sheegna baan malinaya, halkaasaan u celin. Hadda maskaxdeeda xusuusta ama ku jirta ma jirto, marka inaan khalad galna ma gori. Ina aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, wahaajaruu soo hijroodeen, Nebi Maxamed aggiisa uu soo dhaqaaqay, wajaahaduu deetana jihaatame, biamwaalihim hantidooda ku dagaalamay, wa anfusihim naftoodiina ku dagaalamay, fii sabiilillahi bay laakiin u dagaalamayeene, iyo waladiina kuwa aawow kuwaa soo dejiyey oo guryahoodii keenay, wa nasaruu deetana u kaalmeeyey, alleelaha ulaa'ika kuwaasi labadaa kooxood iyo bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale qaraabadii u yihi, iyagaa iska xiga kuwa nasabka iskaga xiga. Waladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu iyagu aan soo dhaqaaqinoo Nebi Maxamed u imanin calayhi salaatu wasalaam, maa lakum uma sugna kuwaa idinkuma sugna idinka min walaayatihim gacalkooda kaalmadooda min shayin waxba, xataa waa dhaxalkii markaa dheh, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaanoo Nebi Maxamed u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Hijradu markaa qaali bay ahayd, wayna kala duduwaneeda, dhowr jeerba hijradu dhacday. Hijrada laakiin ugu fadli badan waa hijradii Maka laga tegay ee Nebi Maxamed loo kacay calayhi salaatu wasalaam. Sababka fadliga loo siinayan waxay iimaanka iyo gaalnimada la kala sugayay. Mar haddii saxaabadii muslimiintii mu'miniintii meesha lagu dhibay, nebigu wuxuu yihi qofkii awoodi karaya soo dhaqaaqo. Bal xataa saxaabadii Nebi Maxamed Madiine u raacday Inay Maka ku dhintaan muuna ogolaan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna mayna jecleen, dibna mayna ugu soo noqoninoo saasay deetana Maka kaga maqnaayeen. Marka sababka loo leeyahay xagga kaga maqnaada, maadaama kufri ay ka dhaqaaqeen, inay soo noqdaan baa loo diidahay sida ogol. Markii dambe Maka muslim baa iska noqotay, saasaa loo jeedaa. Wain istansaruukum, hadday idinka dalbaan gargaar, fi diini, diinka idinka dalbaan, facalaykum, korkiina waxaaday annasru, u kaalmeeya. Hadday yidhahdaan yaa muslimiin, war noo kaalmeeya, gaala nala dagaalamaysa, u kaalmeeya. Ilaa calaa qowmin baynakum, dad dhexdiina uu yahay, iyo wa baynahum, dhexdooda, miithaaqun, ballan mooyaan. Kuwaa ballanku idinka dhexeeya maya, dagaal lala geli maaya. Maxaa la samayn? Waa waan baa la geli. War ka daaya, waa muslimiina, war sidan wixii laga rabaa laga bixi saas. Laakiin waxaa iska bannaan ballanka intii laga baxo in deetana la yidhahda ballankiina waanu ka baxnay, la ogeysiiyo. Marka la ogeysiiyo kadibna dagaalka deetana sida loogu kala bannaan, sida xalaan soo sheegayna. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale ehel u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, sidaa la idiin soo sheegay haddaydaan yeelin oo mu'miniinta in loo gargaaro ah, takun fitnatun, fitna iman, gaalnima iman, wa fasaadun fi lardi, dhulkana waa la fasaahadin, fasaadkaasoo welibana kabiirun weyn. Haddaan mu'miniintu mu'miniinta u kaalmaynin, gaaladu way xoogaysan, gaalnimadii baa fara badan. Hadday gaalnimadu fara badatana kibirkoodii baa iman, arlada Ilaahay deetana warka way fasaadaysaa. Marka haddii cagsiga laga dhigo ka war, mu'miniinta hadday daciifaan, khayrkiina uu daciifo, maxaa noqon? Waa inay gaaladu guulaystaan oo xoogaystaan, fasaadku deetana uu farabato, sida weyn. Marka maxaa la rabaa? Mar walba in fasaadka lala dagaalamo oo mu'miniintu ay isu xilqaamaan, taasaa la doonayaa. Waaladiina kuwa marka aamanuu, iimaanka laga helay, wahaajaruu, soo hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku dagaalamay, iyo waladiina kuwii aawow, tii horan ka soo booday, waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, kuwa ka kale ay gacal u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, sidaa la idin haddaydan yeelin, muminiinta aydaan u kaalmaynin, takun waa iman fitnatun, fitna imanoo yuujad waa la heliya, fi lardi, dhulka Ilaahay baa fitnada laga heliyo. Waxaa iman shirkigii iyo gaalnimadii baa soo noqonaysa, wa fasaadun, fasaadna waa imanaya, kabiirun oo weyn ah, sidaa u gara. Marka waladiina kuwa marka aamanuu, iimaanka laga helo, wahaajaruu, hijoorooday, wajaahaduu fii sabiilillah, jidka Ilaahay ku dagaalamay, iyo waladiina kuwii aawow, kuwaa dejiyo soo dumay, wanasaruu, deetana u kaalmeeyey, ulaa'ika kuwaasi, kooxdaas marka la isku daro, almu'minuuna hum lmu'minuuna dheh, iyagaa mu'minuuna xaqan dhab ahaan. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun kariim bay heli doonaan. Muhaajiriinta iyo ansaar baa la jeedaa. Allaalaha mu'miniinta dhabtii waa kuwa waxaa loo soo celcelinayaay macnaha adag, macnaha adag saasaa loo jeedaa. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam muhaajiriintana waa ka dardaarmay, ansaarna waa ka dardaarmay. Bal saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii naca waa munaafiq baa ka sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadayda koob yaro intaa la eg waxa ku jira hadday bixiyaan oo sadaqo u niyoodaan, buurta Uxud la yidhaahdo ee weyn, dadka ciddii aragtay haddii kale kaaramarudhoo kaba weyn weeye, oo dahab iyo fida haddaad isku dartaan, haddaad bixisaan ma gaadhaysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada ruuxu hadduu ka soo horjeedsado uu caayo, khatar wey, munaafiq wey markuu yari, hadduuna kuba gaaloobinba. Saxaabada barhkeed caydoodana waa lagu gaaloobaa. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam makhraatiga uga noqday jannada inay gelayaan, Caaisho oo kale, Abubakar oo kale, Cumar oo kale, qofku hadduu intuu caayo deetna yidhahdaa kafaruu billah hadduu yidhaahdo, uu gaaloobaya qofkaas. Waayo wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay uu yihi ninkaasi jannuu gelaya ama gabadhaasi jannay gelaysaa, yuu si cad isagu deetana u diiday, aayadda buu deetana beeninaya sida uu galo. Markaa saxaabadu waa inay kaa nabad gasho. Wixii dhexdooda dhacay bashar bay ahaayeen, macsuumiin mayna ahayn. Wixii gafay dhexdooda dhacay Ilaahay baa u dembi dhaafi, waa raje inagu aynu qabno. Adiga laakiin waqtigood mar haddaadan jooga waxay kaa mudan yihiin hee sabaquuna biliimaani. Marka suuratu Xashri lagu sheegay aayadda sooma, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, saasay kaa rabaan. Meesha saxaabada lagu dirayana waa inaad ka difaacdo, tira daaya, waa diinta nadiiya. Haddii saxaabada lagaa duro, saxaabada la baabeeyo, qur-aanku kuu nabadgeli maayo, sunnaduna kuu nabadgeli mayso, mabda' diinada ku ansaxayaa ma jiro. Waayo qur-aankan iyo sunnada Nebi Maxamed ee diinta ku cidda keentay ee runtoodii lagu kalsoon yahay waa saxaabada. Haddii dadkaa lagu yidhaahdo khalad bay sameeyeen oo nebigu intuu ka dambeeyey bay khaladaad la yimaadeen, intii nebiga ka dambeysay unbaa kitaabka qur-aanka la qoray, sunnada Nebi Maxamed la qoray. Khaladkay deetana gelayeen iyagu ay sheegayaan unbuu ka mid noqonaya qur-aanku. Kadibna waxaa lagu odhan qur-aanku kaamilba ma ahe, qayb baa kaa maqan, sida shiicaduba ay aaminsan tahay. Qur-aan fara badan baa kaa maqan bay ku odhanayaan, oo qur-aankii guriga nebiga aalubeydka lagaga sheekeyn o dhanba waa maqan yahay bay ku leeyihiin. Waxaa ku jira annaga hayna oo kaasaasay ku odhanayaan.
Marka Qur-aankan adigu aad bilaabaysa, dhamaynaysa, hadduuna Qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyahay, ka war, ma isku diin maad noqon kartaa ninka? Ma isku diin ma noqon kartaan, ma noqon kartaan. Waaladiina kuwa marka aamanuu, iimaanka laga helay, wahaajaruu, deetana hijrooday, oo wajaahaduu, deetana dagaalamay, fii sabiili illahi ku dagaalamay, iyo waladiina kuwa aawow, kuwa keen soo dumay, dejiye guryahoodii, wanasaruu, deetana u kaalmeeyey, ulaa'ika kuwa marka laysku daro, hum iyagunbaa waxay yihiin almu'minuuna, kuwa mu'miniinta dhabta lela kuwa weeye, xaqan, dhab ahaan. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun kariim, janno wanaagsanna waa lagu abaalmarin doonaa. Risqiga kariimka Qur-aanku jannadu inta badan u wadaay. Hijradii waqtigaa joogta maanta ma joogto. Hijrada maanta joogtahay waa macsiyada in laga hijroodo oo khayrka loo hijroodo. Jid macsi ood haysatay waa inaad joojiso oo tidhahdo waxaan ku bedelayaa jidkaa khayrka. Taasaa maanta hijra. Laakiin nabigu ula jiray sala Allahu calayhi wasalam, Maka intii la furtay dabadeed hijra ma taallo. Laakiin waa maxay hijradu? Waa in macsida intii laga hijroodo khayrka loo hijroodo, waddada khayrka deetana aad bilowdo oo waddooyinka khayrka deetana isugu kaa xigxigaan. Saasaa loo baahan yahay. Waaladiina kuwa marka aamanuu, iimaanka laga helay, min bacdu, goorma? Intii Maka Sulxul Xudaybiya dabadeed kuwii iimaanka laga helay ee waqtigaa mu'miniinta noqday, wahaajaruu, waqtigaa dabadiina soo hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, macakum, miciina ku dagaalamay, wa ulaa'ika kuwaasi minkum, idinka idinka mid walaaladii weeye. Waa ulul arxaami, marka qaraabada kuwii saaxiibka, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale awliyaau bacdin. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwii saaxiibka ahaa, bacduhum barhkood awlaa, wuxuu ku habboon yahay, bibacdin, barhka kale, fii kitaab illaahi, kitaabka Ilahay buu xukunkaas ku sugan yahay. In Allaha boqorku bikulli shayin caliimun, waa ka warraya. Waxaa loo jeedaa muminiintu darajaad bay kala leeyihiin. Nebiga kuwii Maka ku dhex rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, maalinkuu dhaqaaqay Madiine u dhaqaaqay la dhaqaaqay, waa dadka koobaad ee ugu iimaan fiican weeye. Kuwa ka dambeeyaa jiro Xudaybiya markii nebigu u damcay Maka inuu furtay laga celiya, Sulxul Xudaybiya la galay. Kuwa intii deetana ummaddu nabadgelyadaad kuwii soo islaamay iimaanka yimid kadibna iyagoo nabad ah deetana Maka iskaga yimid oo nebiga usoo dhaqaaqay, maalkoodii hantidoodiina nebiga ula yimid, kuwaa laftoodu waa muslimiin, laakiin waa laga darajo sarreeyaa, waa heer laga darajo sarreeya, laakiin waa mu'miniin. Waagii hore waa kii la yidhi muhaajiriinta iyo ansaartu hadday isdhaxlaan way bannaan tahay eega, laakiin tii waa la joojiyey markii muslimiinta iyo mu'miniintii farabateen ee waxaa la yidhi nin walba qaraabadiisa muslimkaa dhaxli doonta, hooyadaa iyo aabbaha, caruurtaada, xaaskaaga. Intaa waxaa lagu dari jiray maxay? Wixii la odhan jiray xawaashida oo walaalada ahaa. Suuratu Nisr kusoo marray, sidaasaa loo jeedaa. Waaladiina kuwa marka aamanuu, iimaanka laga helay, min bacdu, intaa dabadeed, waa goorma? Sulxu Lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya intuu dhacay dabadeed ku iimaanka laga helay, wahaajaruu, soo hijrooday, wakhtigaa dabadiina soo hijrooday, oo wajaahaduu, dagaalamay, Alla subxaanahu watacaala diinkiisii ku dagaalamay, macakum, idinka la jirkiina welibana, fa ulaa'ika kuwaasi minkum, idinka idinka mid yahay mu'miniin weeye. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwii saaxiibka, dadkii qaraabada ahaa, bacduhum barhkood awlaa bibacdin, barhka kale iyagaa ku habboon. Qof qaraabadii hadduu dhinta ka dhexlayaa waa dadkii dhexli jiray ee qaraabadiisa ee nasabka ah. Ee tii hadda ka hor lasoo sheegay muhaajirka iyo ansaartu inay isdhexlaana, tii waa la joojiyey. Fii kitaabillahi bay ku sugan tahay. Ina Allaha boqorku bikulli shayin, wax walbaaye, caliimun, isagaa ka warreeyo og subxaanahu wa tacaala. Suuratu Tawba, tartiibta Qur-aanka waa suuraddii sagaalaad, 129 wey aayadaheedu. Suuraddu waa madani. Asmaadeeda waxaa ka mida Alfaadixa ayaa la yidhaahdaa. Suuraddu waxaa aad ugu dheeraan doontaa nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo. Cabdullahi bin Cabaas baa la weydiiye, wuxuu yihi waxaanu ka baqanay buu yidhi inay nin nabadayn weydo, wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum waata tiraahda. Markaasay deetana nimankii munaafiqiinta nag iyo qamdani qaba gubatay bay deetana ka dhigtay. Suuraddu bisin ma laha. Bisinka waxa loogu gooye baa la yidhi, Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu weydiiyey Cuthmaan bin Cafaan, markaasaa wuxuu ku yihi rasuulku markuu waxuu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray aayaddaa waxaad gelisaan suuraddii lagaga sheekeynaya sidaa iyo sidaa geliya marka ayda soo degto. Suuraddii markay soo degtana wuxuu odhan jiray buu yihi halkaa iyo halkaa dhiga, suuraddii heblel odhan jiray ku xogsiiya. Annaga Suuratu Anfaal iyo suuraddan say isugu xigaan nebigu nooma sheegin buri calayhi salaatu wasalaam. Ilaan Qur-aanku saddex qaybood buu qaybsamaa: tiwaal iyo mi'iin iyo mathaani buu qaybsamaa. Tiwaalku waa lixdan suuradood ee waaweyn ama toddobada suuradood ee waaweyn. Mi'iinkuna waa wixii 100 iyo wax ku dhadhow gaadha ama ka yar bataba. Waxaa ka soo hadhay mathaani, waa wixii daadeetana kasoo mufasalka wixii kasoo hooseeyey weeye. Marka Qur-aankii sidaas ahaa, labadan suuradee Anfaal iyo Towba maanaan kala garinin buu ihi, qisadooduna way ishabahdaa, tanna munaafiqiinta ka sheekaynaysaa, Tanna asxaabulbeder bay ka sheekaynaysaa buuri. Marka inay labadu suurado isku mid yihiin baan ka baqanay buuri. Marka waxaanu samaynay bisinkii baanu ka tagnayoo goobtii bisinka lagu qori lahaana waanu banaynay buuri, maadaama saxaabadu isku khilaafsaneed oo yidhaahdeen waa suurad gooni u taagan iyo war maahe labada suuradoodba waa isku mid, labada qolba deetana meesha ku jira. Suuratu Tawba saasaa deetana la yidhahdaa. Bisinkana waxaa looga tegay waa sidaa, laakiin sida Soomaalida sheegtay ah suuratu Numal baa ka qaadatay sidaa ba suuratu Numal bayna waxba ka qaadan. Bismi illaahi majareeha wa mursaaha ina Rabbii qisay ku jirtaan hawshaas, dagaal baa la gelay soo maaha, saasay ahayd. Ee suuratu Tawba bisinkeeda waxaa looga tegay sidaas weeye. Macnaha kale la sheegay waxaa ka mid ah suuratu Tawba qur-aankii ugu dambeeyey nebiga kusoo degay bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 10aad, sanadkii ku horreeyey sagaalaad agihiisii bay soo degtay baa la yidhahdaa. Suuradda markaa aayadaha soo horreeyay ilaa 40-ka aayadood ugu horreeyaay kufaaru Quraysh iyo dhaqankii Carab lagula dhaqmi jiray wax badan bay diidi doontaa, ilfaha u qaadi doontaa. Heshiisyo fara badanoo meeshaa ku jira bay rabtaa suuraddu inay baabi'iso. Marka Carabina waxay dhaqan u lahayd markaad ballan ku jirtaan aad ballanka ka baxayso, bismillaahi waxa ku dhowtoona lama akhrin jirin, ballankii waa ka baxay indhaha loo giiri jiray. Markaa suuraddu markay soo degtay saasaa bisinka looga gooyayo, Cali baa loogu qoray bismillaahida inta ka hor ka dambaysay bismillah kumaba jirtee baraa'atu min Allah ilaa 40 aayadood yaa loo qoray, lagu yihi orod kufaaru Quraysh xajka markay isugu yimaadaan kusoo dul akhri, macnaheeduna uu yahay ballankii naga dhexeeya waanu ka baxnay, dagaal bay naga dhexeeya, maanta wixii ka dambeeyana nin qaawan oo Kacbada Ilaahay usoo xaajin karaa manaa qaawani ma jirto. Waxaadna ogaataan kufaaru Quraysh iyo jannada waxaa geli doonoon mu'mina saad moodaysaan ma aha. Maalinkaasaa deetana kufaaru Quraysh xajka ugu dambeysay. Waxayna ahayd markii nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk intuu ka soo noqday Ciraaq agaheed intuu ka soo noqday uu sanadkii sagaalaadna uu joogo u damcay inuu xajiyo. Kaasaa lagu yuri Carabi xajki way joogtaayo wayna qaaqaawayiinoo guriga Ilaahay bay tawaafayaan rag iyo dumarba. Deetana waa karahiyaysto, nebigu ma ogolaanin inuu meeshaa shirkiga ugu tago. Abubakar buu deetana dadkii xajka u idmi ku yidhi aduu xajka tagoo soo idan oo xajka acmaasha dadka usoo qabo. Calina intuu ka dambeysay uu suuraddan ugu qoray ku yidhi kufaaru Quraysh sida ogeysii. Abubakar baa ku rasuulka Ilaahayow xilka miyaad iga qaaday? Asuu yidhi maya, carabkii dhaqankeeda wuxuu ahaa mar haddii ballankii aynu ka baxayno nin qaraabadeeda xigtadeeda inay ka qaataan, curfigood iyo caadadooda sida ahayd. Haddii ballan idinka dhexeeyo ood ballanka ka baxayso nimaan adiga qaraabadaada dhow ahayn bayna ka aqbali jirin ballanka inuu ka baxay. Oo waxay odhan jireen dadkiisiiba ma muxuu naga soo doonay bay odhan jireen, qabyaaladii aad u yaqaaneen. Qisadu saasay deetan ahayd. Suuraddu waxay aad ugu dheeraan doontaa munaafiqiinta iyo calaamadahooda. Waxaan ku talin lahaa inaad qorato bal calaamadaha munaafiqu say u fara badan yihiin iyo in kale. Haddaad qorato goornu deetana dib u xusaan doonto, waxaa laga yaabaa kuwo fara badan inaad deeta nafta kala dagaalanto insha Allahu tacaala. Baraa'atun marka haadihi tani baraa'atun beri noqosho weeye min Allahi alla ka ahatiyo wa rasuuli rasuulkiisa ila aladiina kuwii baa beri laga yahay oo loo sheegay in hawshii dhammaatay caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta. Waxaad u sheegtaa baa layidhi Ilaahay iyo rasuulkiisii ballankii idinka dhexeeya mushrikiina laydila galo way ka baxeen. Walkaa ku talagala lagu arrintaa lama gaadayo lama khaa'imayo, waxaa la leeyahay ballankii naga dhexeeyey maanta wuu dhammaaday. Baraa'atun haadihi tani baraa'atun beri noqosho weeye min Allahi Ilaahay ka hatiyo wa rasuuli rasuulkiisa ila aladiina kuwii ballanka lagaga baxay oo ku socotaa caahadtum aad la ballanteen idinku kuwaasoo min almushrikiina mushrikiina ay ballankii waanu ka baxnin weeye. Fasiixu marka see la yeelayaa? Fasiixuu socdo baa lagu yiri fi lardi dhulka arbacata ashhurin 4 bilood baad nabadgelyo haysataan. Waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku hayru mucjizi illaahi kuwa alla cajzi gelinaya inaydaan ahayn, wa ana Allaha boqorkuna mukhzil kaafiriina gaaladii inuu dullayn doono sida ogaada. Waxaa lagu yiri kufaaru Quraysh waxaad yeeshaan ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisu way ka baxeen, oo ballankaasi muxuu ballankii nabadgelyada inaga dhexeeyey laysdhex soconayay. War muddo intee lag 4 bilood. Marka halkan 4ta bilood ee lagu sheegaya laba qolo weeye. Qoladii amniga mutlaq ahaa la siiyey la yidhi nabadgelyo ma inaga dhexaysa, iyo qoladii muddadoodu 4ta bilood ka yarayd, labadaa qolo 4ta bilood loo qabtay. Qoladii laakiin iyadu muddo go'an lahayd shardi baa ku xogee deetana iyaguna muslimiinta aan dhibin cadowna u soo raacin, kuwaa muddadoodii baa loo kaambeeri doonaa. Laakiin labadan qole 4ta bilood loo qabanaya waa labadii qole 4 bilood muddadoodu ka yarayd, qolena lagu yidhi nabadgelyo taama inaga dhexaysa weligeen yaa lahaydba. Labadaa qole waxaa lagu yidhi 4 bilood wixii ka dambeeya maya, waxa nabadgelyo dhex taallaa ma jirto. Islaamku sidaas u talinaya, bal ka waran sheekh waayahay. Fasiixuu socdo baa lihi fi lardi dhulka arbacata ashhurin 4 bilood. Waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku Hayru mucjizi illaahi, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya inaydaan hayn. Wa ana Allaha, boqorkuna, mukhzi lkaafiriina, gaalada inuu deetana dulaynayo. Inaguna nabadgelyada abaal ku qabnaa, soo maaha? Abaal iyo ajir baan ku qabnaa, macaana baasho ilaahu naga kala tuuri waka islaamku. Laakiin markuu xoogaysta, maaragtay, hilfuhu u qaadaya gaalada, socda buu leeyahay. Waa sidaas sida dhaqankii. Markaad adigu tabar daran tahay, amniga waa iska qaaday. Wain janaxuu lisalmi fajinx laha. Luquntaan udir, waxaan leenahay nabadgelyo, agar salaam, ma dhibayno. Kolka laakiin noo hagaagta, soo ma aha? Waa hilfahan u qaadayna. Waadaanun waa ogeysiin min Allahi, Ilaahay ka atiyo, warasuuli, rasuulkiisa. Yaa la ogeysiinaya? Ila nnaasi, dadka la ogeysiin. Goorma? Yowma alxaji alakbari, maalinkii xajka weyne uu joogay, maalinkii 10aad. Ana Allaha, maxaa la ogeysiin? Boqorku berii'un, inuu beri ka yahay, min almushrikiina, mushrikiinta, wa rasuuluhuna, rasuulkuna inuu beri ka yahay. Fain tubtum, haddaad noqotaan gaaloo tooba keetaan, fahuwa khayrun, kaasa idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizillaahi, alla inaydaan cajzi gelinaynin. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bicadaabin ugu bishaaray, aliimin, deetana mu'limin, xanuujiye ah. Ogeysi baa lagu leeyahay. Marka Cali bin Abi Taalib oo warqad ugu qoran tahay aayadahan yaa Maka yimid, welibana xajkii buu yimid. Maalinkii xajul akbar la odhan jiray waa maalinka 10aad baa la yidhaahdaaye. Maalinka Carafa waa maalinka sagaalaad ee la taagay Carafa, soo ma aha? Maalinka ku xigay yowmu tawaafka tarwiyihii iyo waxaa la samaynayo yuu deetana Mina soo dhex istaaga, Makana wuu yimid. Kukaasuu deetana aayaadkan ku kor akhriyay, kuwaasuu u sheegay kufaaru Quraysh ballankii lagaga baxay oo maanta wixii ka dambeeyay dagaal diyaar loo yahay. Saasay qisadu ahayd. Marka waxaad ku tiraahdaa badi dadka, waxaad ogeysiisaa Alla iyo rasuulkiisu waxay ogeysiinayaan gaalada inay kaga baxeen ballankii. Maalinka yowmulxaji akbarkana ogeysii. Hadday soo noqdaan gaaladu, Alla u tooba keenaanu iimaanka laga helo, khayr weeye. Hadday diidaan, soo maaha, Alle kuwa cajsi gelin karoo tabar intay kaga baxsadaan yeelan karaay ma jiraan. Sida ogow, kuwa gaalada hadday ku diidaan miyaa cadaab baad ugu bishaaranaysaa? Macnuu sidaa weeye. Waadaanun waa ogeysiin min Allahi, Alla ka hatiyo, warasuuli, rasuulkiisa, ila nnaasi, dadka deetana la ogeysiin. Yowma alxaji alakbari, maalinkii xajka weyni uu joogayna la ogeysiin, maalinka 10aad. Maxaa la ogeysiinaya? An Allaha, boqorku, barii'un, inuu ka baxay, min almushrikiina, mushrikiinta beri inuu ka yahay wixii laisku ogaa, wa rasuuluhuna beri uu ka yahay. Warasuul haddii la akhriya ka waran, macnaha dhan buu isbedeli. Ilaahay mushrikiinta iyo rasuulkaba beri buu ka yahay buu noqon. Bal xarakada si wax bedel safiiri. Wa rasuuluhu soo maaha, beri unbay ku cadfan tahay. Marka muxuu Alla beri ka yahay? Min almushrikiina, soo maaha? Min almushrikiina bal ku cadfo rasuulihi, ilaa waa jaara majruur, soo maaha? Wa rasuulihi dhe. Marka adigoo Soomaaliya waxaan kuba kala caddayn haddaad wa rasuul iska akhrisata ka waran, madaxana lulayso. Rasuulkii mushrikiintana meel intaad sugu xidhan tiri Ilaahay gooni buu ka yahay, soo ibtilo ma aha? Xarakada marka waa lagu dadaalaa. Xarakada Qur-aanka ma aragtay, waxaa laga yaabaa ruuxa bini aadamkii 30 sano, 20 sano, 10 sano ka badanba inuu Qur-aanka akhrinayo, laakiin xarakadiisu wada khaldan tahay. Maalin walbana uu ku cibaadaysanayaa. Waxaana laga yaabaa xarakada uu akhrinaya maalin walba Ilaahay rasuulkiisa in isku garaacayo, gow dagaal ka dhexeeyaba, Ilaahay rasuulkiisuna isku wadda u socdaan, soo ma ah? Bal ka war xarakada yar marka hadday ku halaagto. Ilaan Alla kugu cudurdaari maayo iyadoo magaaladii la joogo oo Qur-aankii la baranayo oo dadkii Qur-aanka yaqaana aad garab joogto inaad ka yar xishooto aayadda in laguu soxo. Ma saxba? Sax ma aha. Aayaddu hadday kaa khaldato, war iigu celi dheh, u sheega, laguu sheego, warge iigu celi dheh, xarafkaas waa igu adagahe, ku celcesho. Haddii dhowr cisho shaqo laguu tilmaamo, waxaad leedahay seminaar baanu qaadan baad soo odhanaysaa, soo maa? Dee shaqo unbaa lagu tilmaamaya, soo maa? Halkanna waa shaqadii Ilaahay. Qur-aanku hadday xuruufta iyo xarakadu wax kaa khaldan yihiin, ha hugsanin, aayar ardayga kuugu dho ii sheeg dheh, ama wadaad yaroo kuu fasiraba deetana si fiican iigu sheeg dheh, wakaa. Laakiin adiga oo ruux weyn oo sii weynaanayo, cumrigaaga iyo tabartaada sii kordhayso, kollaba Qur-aan laxni ha kusi akhrini. Masaladaas masale khatar weyn oo sida u galo waayahay. Ana Allaha, boqorku, barii'un, beri buu ka yahay, waa ka baxay, min almushrikiina, mushrikiinta ballankii ka dhexeeyey, wa rasuuluhuna waa ka baxay. Fain tubtum, marka haddaad soo noqotaan gaalay, fa huwa khayrun lakum, kaasa idin khayr badan. Haddaad Qur-aanka mashruuc ka dhigato, mashruuc zamani haddaad ka dhigato, bal ka soo qaad isbuucii 2 cishaada shaqaynin. Haddaad shaqayso maalan toddobada cisho, soo 7 cisho maaha isbuucii, toddobada cisho 5 cishaad shaqayso, xafiisyada la galaa, ama 6 cishaad la shaqeeya, hal maalin baad fursad haysataa, maalinka Axad oo kale. Ilaa inagu jadwalkii gaaladeena dhex maraya. Haddii maalinka Axad oo kale aad jadwal haysato ood maalinkaa free tahay, maalinka hal xaashi ama hal bog ama baran kari weyne. Haddaba maalinkaa keliya 10-ka sana soo socda Qur-aanka waad dhamaynaysaa shaki la'aan. Isbuuci hal xaashi, halkaa xaashi seed u baran? Waad dhegeysan kolka hore, cajalad baad ka dhegeysan.
Cajaladdaa markaad dhegaysato, ruux Qur-aanka yaqaanan baad u tego, waxaad war Qur-aankan waan akhrinaya, bal dhegaysa inaan khalda inaan saxay. Waa intaa keliya. Haddaad haleeli weydo, taleefonkaaga intaad furato, wadaad taleefonkiisaad ka cashirka boggaa beriga dhegaysade. Ma dhanna 2 daqiiqo waxaad akhrinaysaa boggaas. Boggaasi deetana carabkaagu ku saxmi, wuu la qabsan. Ha xifdinin, xifdigu waaba meel kale eh. Carabkaaga keliya intaa ku sax. Maalinka Axaddee deetana jadwalka intaa ka dhiga keliya bas. War maanta xaashidu naqtay laba jeer, saddex jeer cashir cajalada dhegeyso Qur-aanka ah, la qabso siduu akhrini, ugu celceli, ugu celceli, ugu celceli. Aayar deetana wadaad yaroo saaxiibatiin intaad furto, waxaad tidhahdaa boggaasan akhrina, inaan wax khaldeen kale iga dhegeyso. Laba jeer baad khaldi, saddex baad khaldi, wuu kugu celin, waad sixi, haddana waad sixi, haddana waad sixi, haddana waad sixi. Isbuuci mataqaana intaad baran, bishii intaad baranaysa mataqaanaa? Waa xisbi wax ku dhow, waa xisbi kaamila bishii. Xisbigu Qur-aanka mataqaana intuu ka yahay? Waa 60 jeer oo la qaybay qayb ka mid wey Qur-aanka. Marka maxa saalaaba ya waa 60 bilood. 60 bilood waa imisa? Sanadku imisa bilood weeye? Soo 12 maaha? Bal u qaybi, waa dhowr sano. Dee dhowr sano sideen bay kugu maraysaa, soo maa? Dhowr sano Qur-aanka waad akhridaa, wayna ku martay, mana taqaanid, mana sixi kartid, soo maaha? Soo mushkilo markaa ma aha. Marka jadwalkaa yar waxba isbeerbeersada. Cashirkii cadkaba waa la irsaa, nolosha waa la siraa. Maalinba intaan iska qaado ku dar, maalinba intaan iska qaado ku dar, maalinba intaan iska qaado ku dar. Waaga dambe adigoo waxaad arkaysaa Qur-aankii dhannaaba yaqaanaba oo nin aan hoos fadhiisanin, kuna rafaadin, kuna dhibtoonin, shaqadaada iska jira. Waaga dambe akhrisan, xafiiska adoo joogaad akhrisan, deetana Qur-aanka waaga dambe deetana uu ku wada sugmaya. Saasaa deetana laga faa'iidaystaa. Wain tubtum, haddaad soo noqotaan, fahuwa kaasa khayru lakum, deetana idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku hayru mucjizi illaahi, alla kuwa cajzi gelinaya inaydaan ahayn. Wabashir, u bishaaray Maxamedu, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bicadaabin ugu bishaaray, aliimin mu'limin. Ila aladiina kuwii unbaa ballanka lagaga baxaynin, caahadtum aad la ballanteen, min almushrikiina, kuwaasoo mushrikiina, kuwaasoo uma lam yanqusuukum aan nuqsaaminin, shay-an waxaad kula ballanteen kama bixin, walam yudaahiruu calaykum calaa cadaawatikum, cadaawadiinana mayna ugu kaalmaynin, axadan shaksina. Faatimuu kuwa waxaad u taam yeeshaan, ilayhim iyaga, cahdahum, ballankaad la gasheen, ilaa muddati, muddadiisii u kaamyeela. In Allaha boqorku yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta. Kuwan waxa weeye ballanka lagaga baxaynin kuwii wakhti go-anay la ballanay, muddadaasina 4 bilood ha ka badato. Hadday muddada 4 bilood ka yar tahay, fasiixu fi lardi arbacata ashhurin baa leeyihi. Laakiin haddii muddadu 4 bilood ka badan, sanad, laba, saddex, afar, muddadaan u daynaynaa. Shardigu waa maxay? Labada arrimood. Ballankii aynu gallay, waxaynu qorannay mid ka mida meesha yaysan ka tuurin. Waa qodobka labaad. Gaalo inagu soo duushayn yaysan kaalmo u noqonin. Haddii laakiin gaalo inagu soo duushay kaalmo ay u galaan, soo maaha, minhum iyaga ka mid yihiin, loo joojin maayo, waa laga bixi ballanka, dagaal baa deetana lagu qaadaya. Marka sidaasaa loo jeedaa. Ila aladiina kuwii unbaan ballanka lagaga baxaynin, caahadtum aad la ballanteen, min almushrikiina, kuwaasoo mushrikiina, uma lam yanqusuukum aan ka nuqsaaminin, shay-an waxba waxaad kula ballanteen, waxay ka saareen meesha ma jiro qodobadaynu kula ballannay. Walam yudaahiruu mayna u kaalmaynin, calaykum dhibkiina iyo cadaawadiina, axadan shaksina mayna ugu kaalmaynin, cid idinku soo duulaysana mayna idiin soo raacin. Faatimuu kuwa waxaad u taam yeeshaan, ilayhim iyaga, cahdahum, ballankooda u taam yeela, ilaa muddatihim, muddadiisi aad kula ballanteen laga gaadhayo u taam yeela kuwa oo ballankaa kaga bixina. In Allaha boqorku yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Allah ka baqda alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Faidan salakha, marka haddii uu baxo, alashhuru lxurum, bilaa xurmadana markay baxaan, faqtuluu laaya, almushrikiina, kuwa mushrikiinta laaya, xaytu meeshii wajadtumuuhum aad ku aragtaan, xilli iyo xaramba. Wakhuduuhum qabqabta, waxsuruuhum kooba oo cunaqabateeya, waqcuduu lahum u fadhiista, kulla marsadin meel walba u fadhiista, dhufays kasta u fadhiista. Fain taabuu hadday soo noqdaan, wa aqaamuu salaata, salaada ogaan, wa aatuu zakaata, zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jeetana jidkooda usii daaya. In Allaha boqorku gafuurun, dembiga isagaa dhaafo, raxiimun naxariiste. Waxaa loo jeedaa mar haddii ballan la soo galay, ballankii hadduu dhammaada maxaa la sugaya? Dee dagaal soo maaha. Ashhurulxurum waxaa loo jeedaa eega bilihii loo qabtay ballanka. Bilaha ballanka loo qabtay waxay ahayd maalinkii xajul akbar la joogay oo Dulxija ay 10 ahayd buu Cali bin Abi Taalib u sheegay mushrikiinta ballankii inuu dhammaaday. Muxuuna yidhi? Fasiixuu fi lardi arbacata ashhur, 4 bilood tirsan. Markaa Muxaram, Safar, Rabiiculawal, Rabiiculaakhir, markay 10 tagaan soo maaha, intaasay deetana haystaan ballanka. Intaa markii wixii ka dambeeya soo maaha, sidan aayaddu sheegtay baa loo geli, waa la layn.
Waa la qabqaban, dhufays kastaa loo geli, wax allaala wixii lagu samayn kara, lagu dhib kara lagu samaynaya waka. Laakiin waa kuwa kuwan markaa mushrikiin weeye, waa mushrikiin, soo ma? Gaalada kale sida ma aha. Gaalada kale aadaab loola dagaalamay, nidaam kale leeyihiin, laakiin mushrikiinta, soo maaha, adduunka inay ku noolaadaan xaquma leh, waa mustaxiil dunida inay ku noolaadaan. Inay awood bataan oo sida hadday nagu yihiin mooyaane, islaamka iyo mu'miniintu mushrikiinta inuu noolaado mabda' diineedba ma aha, kumaba jirtaba kitaabka Ilaah, sunnada Nebi Maxamed ma aha. Mar hadduu qofku mushrik yahay, Ilaahay keyrkii caabudaya, soo maaha, nolol uma taalla dunida, maba muddaa la yidhi. Markaa maxaa la samayn karaa? Laba maada mid: inaad adigu tidhahda laa ilaaha ila Allah ood ka noqoto shirkiga. Haddaad diiddo, soo maaha, dhulkan baa ku horan bis, hoosta xagga hoose baan ku geynaynaa. Laakiin inaad noolaato oo tidhahdo anigu waa kaa xuquuq ma la kursigaas kusoo fadhiisanaya, may, kitaabka Ilaahay sidaaba ma aha. Faida insalakha, markay baxaan, alashhuru lxurumu, bilaa xurmada leh. Maxaa loo jeedaa? Bilahaasaa loo jeedaa hadda aan kuu sheegay ee bilihii xurmada lahaa caadiga ahay ee Dulqacdo iyo Dulxije iyo Muxaram iyo Rajab looma jeeda bilaha, ee waxaa loo jeedaa bilaha dagaalka la xaaraam yeelay in lagu qaado gaalada, kuwaasaa loo jeedaa. Faqtuluu, laaya, almushrikiina, mushrikiinta laaya. Xaggee? Xaytu wajadtumuuhum, meel kastood ku aragtaanba, meel kastood ka heshaan gaalada ku laaya. Wakhuduuhum, qabqabta. Waxsuruuhum, cunaha qabto, ciijiya oo cuna qabatin saara. Waqcuduu, u fadhiista, lahum iyaga, kula marsadin, dhufays kasta u fadhiista gaalada markaa hilfaha loo qaadayahay. Fain taabuu, hadday soo noqdaan, dagaalka joojiyaan, waaqaamuu salaata, salaada deetana ogaan, iimaan baaba laga helaya, waatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiila mu'miniin weeye. Markaa la layn maayo, jidkaa loo fasixi doonaa. In Allaha boqorku kafuurun, dembiga isagaa dhaafo, raxiimun, naxariista. Saasaa loo samaynaya. Marka maynu dulminay? Maynaa dulminin. Heshiis baynu la gallay, waqtinu ka baxayna waynu sheegnay. Haddaad mushrik tahay, dunida inaad ku noolaato xaq buu malid. Yaa sidaa yidhi? Allah. Annagu waxaanu haddaan mu'miniin nahay fuliyaasha xukunka Ilaahay, ee waxaan annagu jeebkanaga ka keensanay maaha. Laakiin allihii kan mushrigaa abuurtayba wuxuu war haddaad ii diiday ood aniga keyrkay tidhi anigu kanaan caabudayo, waxba adigu tari maysid, Allo, mar haddaad i tidhi, war dunida aniga alla inaad ku noolaata ma mudid. Sidaa wey macnuhu. Ila cirka iyo dhulka yaa iskale? Alla, soo maaha? Ciidan yaa iskale? Marka intaad halkaa yar gasho inaad tidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel waxaa qabta, suuligiiyo musqushiina halkan ka qodato, allana aad tidhahdo adigu iska hawshaada iska qabso, ma dawba? Ee bini aadamkii caadigaaba haddaad waxaad isku ogeydeen aad khilaafto, uu ku ciqaabi, soo maaha? Walilaahi almathalu laclaa. Marka Allah kolka mushrika inuu nolosha u diidaayey xaq buu Alla u leeyahay subxaanahu wa tacala sida u goro. Wain axadun shaksi min almushrikiina, mushrikiinta ka midii, istajaaraka, haddii uu nabadgelyo ku weydiisto, ku magan galo, faajirhu, magangelyo sii, xataa yasmaca kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisana uu maqlo, uma abliquhu, waxaad gaadhsiiyaa, ma'manahu, goobuu aamin ku yahay deetana gaadhsii. Dalika bian waxaa loo jeedaa mushrikiintii lala dagaalamay nin ka midaa ku yimid, gaaladii lala dagaalamay nin ka midaa ku yimid. Hebelow, hee, nabadgelyaan kaa rabaa, imagangeli. Waa la magangeli. Bale Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi ninka noogu tabarta yar cidduu nabadgelyada siiyo ajarnaahu, nabadgelyaan siinaynaa. Yacni ninka dadka aan weji ku dhexlahayne, miskiinka umaduba aqoonine, meesha tabarta hoose joogay, hadduu gaal madax intuu qabta yidhaahdo aduu nabadgelya ku siiya, reerka innaga iskaga dhex nooshahay, muslimiintu ma taabanayaan. Ijaar baa la yidhahdaa. Haddii addoonkaa deetana la nabadgeliyo, meesha la keeno, daaya oo qur-aanka dhegeysiya baa la yidhi. Markuu qur-aanka maqlo kadib intaad kaxaysaan meeshii waddankiisii nabadgelyada uu ku halkaa gaadhsiiya. Hadduu markaa dagaal isbido, dee lala dagaalama. Hadduu dagaal isbidi waayo, iskaga soo noqdo. Macnuhu sidaasaa loo jeedaa. Xataa yasmaca kalaam Allahi, kalaamka Ilahi in dadka la dhegeysiiyaayo wax weyn baa ku jira. Markaad dadka qabanayso ama ruuxaad qaabayso, kalaamka Ilahi inaad dhegeysiiso, isbeddel nololeed baa ku dhacaya. Ilaa waxaynu gaalada ula dagaalamaynaa inagu maqaasiid gooniyan ka lehna ma jirta, waa in Ilaahay la aqbalo, soo maaha? Marka haddii aynu qabanu nabadgelyo deetana kugu yimaado, warnin bal qur-aanka iska yar dhegeysade, Allah ku barakeeye. Qur-aanka markuu deetana dhegeysto inuu fahmaa baa laga yaabaa, inuu fahmaa laga yaabaa. Gaalada laftooda meesha joogtay dagaalku naga dhexeeyo, haddaad qur-aanka u shido inuu isbedelaaba laga yaabaa. Hees buu u yar malena uu is yar dhaqaajin, laakiin kolka dambe wuu fahmi doonaa. Marka loo fasiro wuu fahmaya. Saasaa loo jeedaa. Wain axadun shaksi min almushrikiina, waa usluubka dacwada. Eega ruuxaad saaxiiba tihiin, dacwadu ka yar fog yahay. Matalan masaajidka aad laguma arko, duruusta aad laguma arko, khayraadka aad laguma arko, lama qabtoonu hal mar waajib lagama dhiga. Meeshaa saacadda haddaan kaa waayo gurigaas uu kan keenin maysaa lama yidhaaho. Maalin baad meel yaruu ka yarin intaad soo yar ciyaarsiiso, shahwadiisi u soo qabato wixii xalaasha ah, yaad kuwan masaajidkan ku yar tukanayna inamari salaada ku yar tukan. Markaad fadhiya maaxun War weynu daalla, bal lagu hadyar fiso meeshuu qabooba oo fiicana waa nafisay buu deetana ku saasuu si hortuutuur ila waa ruux iska caajisan, soo ma aha? Maalinka labaad waxa noogu adyar baa fiicana, bal aan soo eegno. Maalin saddexaadka waan meesha shaaha lacagtu maana laga dhamaystay, bal meel kale kharash yar aynu tagno. Sidaasaa loo warwareejiyay. Waaga dambe masaajidka salaada loogu soo xidhaa, marka dambe cashirkaa la dhegeysiiyaa, marka saddexaad saasaa deetana lagu sameeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka isagoo jooga yaa Abu Jahal iyo Abu Sufyaan iyo koox waaweyn oo mushrikiintii waqtigaa joogta ka mid ah, marka dambe muslim buu noqday, yaa waxay samayn jireen nebiga hadalkiisa markay u adkeysan kari waayaan, habeenkii markuu salaada tukanayay intay meel kusoo gabadaan bay dhegeysanayeen caawo o dhan. Ninna nin ma oga, laakiin nin walba muxuu dhegeysanayaa? Hadalka macaankiisuu dhegeysanaya. Aroortii markii lasoo darano bay kur jidka iskaga hor iman: "War xaggeed ka timid?" "Reerahaygii baa ka imid." "Beenaana, Maxamed baad soo dhegeysanaysa." Soo ma aragtid? Hadalkii yaraa ee macaanaa qur-aanka akhrinaya baa saameynaya, waa gaalkii. Ka war markaa ruux mu'min oo walaalka oo masaajidka aan kugula soo tukanin haddaad maalinba injectionka yar u gudbiso, cashir yar dhegaysiiso, sheekh si yar fiican u hadlay u dhiibto, masaajidka mar salaada ku yar keento, wakaa saasaa loo baahan yahay. Wain axadu shaksi min almushrikiina ka midihi istajaaraka, nabadgelyo hadduu ku weydiisto, faajirhu, nabadgelyada sii baa layidhi, xataa yasmaca kalaam Allah, ilahay hadalkiisa uu dhegeysto subxaana wa tacaala. Uma intaa dabadeed abliqhu, gaadhsii, ma'manahu, goobtuu nabadgelyo ku heli lahaa gaadhsii, tolkii ku celi. Daalika sidaa waxaa loo yeelayaaye oo nabadgelyo loo siinayaa biannahum iyagu qowmun dad weeyo laa yaclamuun aan garanayno, cilmigii laga hortaagay. Mar haddii cilmigii loo furo inay rumeeyaan baa laga yaaba. Wallah subxaana wa tacaala.